Oo ficilada uu samaynahaya ay yihiin kuwo attraction u leh beesha caalamka. Ciladaas dadkiina waa qaayimeen. Hadda kahor baa waxaa dhacday, waxaan xasuustaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii la dooranayay, Gaalkacyaan jooga, nimay isku reer yihiin baa ammaanahay, aad u ammaanahay. Marka wuxuu ku leeyahay, ninkaan ma taqaanaa? Ingiriiska saddex nin oo hebel iyo hebel ah, mid Maraykan iyo mid Ingiriis ah, asagaa wada sawirnaayo, beesha caalamka sida loola hadluu yaqaanaa. Day ninkaan lagu ammaani mahayo waxqabadka, macnaha intuu ra-iisul wasaaraha ahaa ama wasiirka qorsheynta ahaa, waxaasuu dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u qabtay lagu ammaani mahayo. Maxaa lagu ammaanayaa? Beesha caalamku xiriir leeyahay. Marka innagoo dhanba waxaynu nahay dad u shaqeeya beesha caalamka, saan u raalli gelin lahayn ee aan u shaqayn shacabka ay matalayaan in ay qanciyaan, baahiyahoodana ka turjumaan. Waa siyaasadda ayna ka
Arigas ING lagu nacay ma ka joogtay.
Aad iyo aad. Jawharow, Jawhar aan siinaya, ING oo ku siinaya insha Allah. Captain, soo dhawow. Jawharow, maxaa political option u ahaa isleedahay SSC Khaatumo haddiiba dadka hadda si u dhigayaan ay noqoto?
Wallaahi horta hore, ereyga dowladnimadu qof maahan, ereyga dowladnimadu waa dadka. Anigu waxaan aaminsanahay Khaatumo waxa ay u dagaalamayso, ayna u dagaalamayso, ay dhiig u daadiso, waxay ahayd talada dalka inay wax ku yeelato. In raashin la siiyo ma rabaan, in daawooyin la siiyo ma rabaan, in meelo loo dhiso ma rabaan, ayagaa dhisa kara waxaas. Laakiin waddankan ay u dhasheen, ay dadkiisa ka mid yihiin, dhiiggiisa ay hurayaan, taladiisa inay wax ku yeeshaanay rabeen. Waana taa tan maanta gogasha taallo. Waayeel wuxuu yidhi qolo walbaba danay idinka leeyihiin. Waa run, laakiin ayaga dantay leeyihiin war talada aan wada yeelanay dhaho waayeen. Marka haddii Puntland taa ay u diiddo, ama dowladda federaalka ay u diiddo, ama Somaliland ay u diiddo, hadda wixii Gooja Cadee ka dhaca markhaati noo noqaya markaas. Oo dadka waxaan ku qasbaynaa in codkoodu ay qori u qaataan.
Waxaad leedahay reerkaani qori waxaan ahay kuwa ciil baxaan.
Haddii la badaan ka wadaa, yani haddii dowladdii federaalkana ay u diido, war codka aniga xaq aan u lahay oo taladii waddankan aan qayb ka lahay ha laygu daro, qofka markii loo diido yani waa laga gardaran yahay. Marka Khaatuma raashin raadis maahan, daawo raadis maahan, mucaawino raadis maahan. Waxay raadinaysa waa talada dalkaani waxbaan ka leenahay. Waddankan dhismihiisa siyaasadeed, dhismihiisa sharci, dhismihiisa hannaanka dowladeed waa inaan kaalin ku yeelannaa. Cidna ma mateli karta annagu. Marka taasi wey tan ay u socoto Khaatumo. Waxyaabahan kalenta waa iska maal awaal iyo balaaya waaye. Puntland iyo ayagu way wada dhasheen, laakiin laba deegaanay kala degan yihiin oo aad u baaxad weyn. Marka aan ku hugsada walaalow way diideen ayaga. Waxay taagan yihiin walaalkayo xagga joog adigu, anuguna halkaan aan joogayaa, isku dan aan noqonno oo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo bulsho. War xun maaha, laakiin waddankan taladiisa aan wada yeelanno. Adigu ra'yigaagaa qabta, anna sibaan u arkaa ummaddan sida ay u noolaan lahayd. Isku fikir inaan ka noqonno taasi waa xaaraanay ku leeyihin. Markaan isku dareen ka noqonno isku fikiraan ka nahay, laakiin markaan kala dareen noqonno, ninka aan isleeyahay isku dareenaatiinaan raacaya. Taasna waa siyaasadda adduunka dhanaa saas ku dhisan. Marka waxyaaba badan hadaala lees dul saaray. Oo ahayd yacni waddankan kan xoogga leh, muruqa leh, gabar iyo wiilba oo caafimaadka qabaan waa kuwa risiqa raadihayo. Laakiin kuwa maatada oo in loo adeega la rabay, dowladda la rabay inay u adeegto, oo iskuulaadka iyo isbitaallada iyo waddooyinka la rabay, waa kuwa maatada. Marka annaga ayagiyaan dayacnay. Marka maanta gabar adaala waxay dhahday dowladdanu maxay qabatay? Dowladdanu waxay marsiisatay qaanuunkii. Hadduu noo hergalo waa khayr, haddii laga daba tago la yidhahdo la soo celiyena maskax caafimaad qabtaa soo celisa. Dowladdan waxay noo suurtagelisay shuruucdii, waxay marsiisay qof iyo cod, waa khayr. Haddii aan ku liibaanno wanaag aan maalno, Soomaaliya dhinaan wanaag u tahay. Haddii aan ku khasaarno waxaan leenahay shalayta waa laydinkala taliyahay, waa dhegayso weyseen.
Marka waxa waaye, dowladu markay timaado waxaa lagu miisaamaa waxa ay ku dhiiratay inay qabato. Berrita markaan natiijada aragno aan dhihi karnaa alla ilaahay waa la mahadiyey actionkaas, ama waan ka shallaynayoo shalay inaad dadka dhegaysatay ahayd. Marka dowladdu wax ma qabata haa, laakiin natiijadooda waa sugaynaa. Marka ummaddan Soomaaliyeed annaga kala jeedkaana diloo waaya. Mar haddaan isku soo jeesanno oo aan u soo jeesanno war waddankan waa wada leenahay, waajibay nagu tahay inaan u wada adeegno, waajibay nagu tahay inaan maslaxadiisa wax walbaba ka hormarinno, waa khayr. Hadda anugu waxaan isleeyahay maskaxdaas waqooyiga taallo oo Puntland iyo Khaatumo iyo Somaliland waa maskax qaniye. Midkood hadduu dhinacayna soo xigsado oo koonfurta dhinacan iyo bartamaha uu soo xigsado, waxbaa nagu zaa'iday, tala iyo aragti iyo firfircooni iyo cududaa nagu zaa'iday. Marka markaan leeyahay dowladda Khaatumo daayimanay u tahay, waa taa maanta dadkaas caaboon ee soomaalinimada jecel ee weligood intuunan dowladnimada ay noo imaanin u dagaalamaya magaca Soomaaliyeed, waa dad aad u qiimo badan. Inaan hoosta soo gasho anay faa'iidihii ku jirtaa, waa mahadiha. Marka wixii aan daa'iman u iri taas waay. Annaga dowladda federaalka haddaynan ku guulaysan Khaatumo in dhinacooda ay soo egto, dowladda they lost, waana ka baxay.
Hal qodob aan bayaamiyo oo dadku soo celcelinaya. Horta Khaatuma hadda inta dhisanta waa garanaysaa. Waxa dowlad Soomaaliya siiso ama beel caalam siiso horta ma soo gaarin. Kow waa qodob. Qodobka xiga, waxaad aragteen waddo xaafad Laascanood ka mida oo aan laamiga la marinna ma jirto. Gurigii baarlamanka aad arkaysa sida loo dhisay, wasaaro kasta waa la dhisay, waxaana waa isku tashi bulsho. Haddii dee aan xuquuqdeeda sida saxda iyo shuruucdii noo tiliya qaynuunkii ika qaynuunkii dowladnimo waa waayo, ani dee waxba ugama baahni.
Shirow, Cumar Daacad soo qabo. Shirow, ma joogtaa? Adeer, waa lagu siinayaa, adaa wadanaya raadlaha wax yar.
Kow qodobkaasi horta ha idin caddaado.
Jawharow, Jawharow.
Ta xigta, Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka waxa ay haddeer maanta Khaatuma ka haystaa oo la taaban karaa ma jiro. Waxaan waxyeelooyin badan waa ka haynaa, laakiin wax waxtar oo aanu sheegno ma jirto. Waxaan ka socdaa Laascanood iyo maamulka Khaatumana waa wuxuu isagu gacantiisa ku kasbaday iyo shacabkiisa iyo horumarkiisa.
Shirow, ma joogtaa? Shire, Shire.
Haddii ay timaado tan laga hadlayaa ee ah Khaatuma waxay aadaysaa Puntland, Soomaaliya u goosanaysaa. Haddii aan siyaasadayda ka dhex arko oo aan la shaqeeyo Xasan Sheekh, kiis ugu qabanayaa ma jiro iyadana. Oo wuxuusan ii qabanaynin. Dee Jubbaland ba shalay ma hayno, waa ku shaqaysanaysay. Puntlandna shalay ma hayno, waa ku shaqaysanaysay. Marka anigu dantaydaan ka eeganaya siyaasadda Khaatumo iyo horumarkeeda meesha uu ku jiro baan ka eeganaya. Laakiin midu waa qalad.
Waa sida saxda.
Dad haddeer Puntland iyo Khaatumo wax ka dhexeeya oo xiniifa iyo isdiido iyo is aragna midna ma jiro. Laakiin waxaad moodaa dad baa samaynaya TikTok wax ka dhashay doonaya inay ku sameeyaan oo doonaya gaadhsiiyaan. Marka waa inaad saa u fahantaan arrinta. Aad iyo aadna u mahadsantihin.
Horta shiiqu ii soo dhig saaxib.
Waa mahadsan tahay. Waa lagu siinaya adeer, adaa qaadanaya.
Ii soo dhig.
Shirow, ma joogtaa? Jawharow, ma joogtaa?
Waayeelo, aan ka hormaro saaxib.
Ma hadlaya anigu, nin baan leeyahay soo qabtaa.
Waa joogaa.
Jawharow, soo ma haysaa moderatorka? Jawhar,
Maha, waa kula jiraa.
moderatorka ma haysaa?
Ma qaataa marka?
Maya, maya, aniga.
Waa joogaa.
Soo qabo Cumar Daacad, soo qabo, anaa uga degay.
Wuu hayaa baan u malaynayaa Jawhar.
Cumar Daacad soo qabo.
Yaa soo qabanaa Cumar Daacad?
Okay, waa yar waa yar marka.
Cumar Daacad, ha, anaa uga degay.
Haye waay.
Waa yeelow iska jooga, anaa degaya.
Ma qaata, ma ku socdaa?
Ku soco Muscab, ku soco.
Ku socdaa.
Horta aad baan idin salaamay si fiican oo waayo aragnimo leh oo hufan baa waxa weeye mataqaanaa uga goosanaysaan oo bilaa ceeba saasaa la rabaa. Niyow, wixii aan kala saarno. Khaatumo dee hadda ayada unbaa hadda ismaamulayso oo dhaqaale hadday noqoto iyo cashuurteeda unbaa moodaa in iyada wax ku qabsanayso. Horumaro badanna ay samaysayo ay ka mid tahay aqalkii baarlamaanka iyo wadooyin iyo waxyaabo fara badan. Laakiin sida muuqata dhinaca waxa weeye mataqaanaa dowladda federaalka kamay hayso wax cad oo la taaban karo ama wax soo socda waxa weeye rajigelina waxa weeye kama muuqato. Yow, dhinaca marka Puntland iyo Khaatumo markaa usoo wareego, niyow waxa weeye sida muuqato siyaasadda gudaha mid kala saara adig qofka adigu wada dhashay waa laba maamulo waxa weeye mataqaanaa ehele Dirisa, laakiin siyaasadda markaa hadda meesha taalla ama waxa weeye Muqdisho taalla, hadda gruupka hadda Muqdisho jooga iyo wax badan waxa weeye mataqaa ka horumarsanaya Khaatumo. Moodaaba inay Khaatumo ka horumarsanayaan 66da xildhibaan oo waqooyiga ka soo baxa. Moodada in wax badan laga horumarsanayo. Waa mid keeni karta inay
Muscabow, adoo raalli walaal, wax yar waa kugu soo celinaynaa. Qayli badan baa kula socota maaragtay. Captain Ruush baan siinaynaa.
Waaya waaya qof Qofka qof kala sii waaya.
Ha, Captain Ruusho, haye, soo dhowow.
ها War horta waan salaamaya, ha war waan salaamaya horta intiina meesha saaran iyo dhammaanba madasha saaran.
Soo dhawaad.
Niyo waxaad moodaa in topiga Qaatumo uu soo noqnoqday. Anugu dee ma garanayo maamulka Qaatumo waxa uu u soo noqnoqonayo maamulada kale kaga duwan yahay, kuwa kaleba aan loo garanaysa arrimahooda looga hadlin. Laakiin waxaad moodaa mar walba oo xoogaa horumar maamulku sameeyo in ma garanaysaa lasoo dad soo garanaysaa xasaasiyad ay kacdo oo buuq fara badan oo bilowmo. Hadda waxaan ilaa maanta waxaan arkay aad dad fara badan oo u qaylinayo, buuqayo. Markaan eegay waxaan si warniyo mahaayadihii shalay yimid iyo mucaawimadii dowladda China keenaysa iyo wixii baa xoogaa dadku ka yar kaceen baan si. Marka mar walba oo xoogaa aad moodo maamulku inuu horumar sameeyo, waxaanu dareemaynaa qaylo iyo sawaxaan aad u fara badan oo soo dhacaya. Taa markaan intaa kaga gudbo, warniyo horta ninkii Soomaalinimo doonaya oo isagu Soomaali raba horta cid ka hortaagan ma jirto. Dowladda federaalka iyo state kale oo waddanka ka mid ah, ama Puntland ha ahaado ama steedada kale ha ahaado ama Jubbaland ha ahaadee, Qaatumo dhexdooda kuma jirto, loo yaruma aha. Siyaasadda ka dhexaysa dowladda federaalka iyo Puntlandna annagu dhexdeeda kuma jirno oo dhexdooda nama qaado. Hadday ka heshiinayaan, haddii ay isku haysanayaan, haddii ay isqabsanayaan, waa wax stateka iyo dowladda dhexa u dhexeeya. Wax annaga aanu hadda dee na quseeyo aanu ka dhex boodi karna ama dhex geli karna maaha. Laakiin annagu maxaanu doonaynaa? Waa inaan isweydiin. Annagu waxaanu doonaynaa maamulka iyagu inuu maamulada la mid noqdo oo uu shaqeeyo oo maamulada waddanka ka jira uu la mid noqdo. Inta marka dad badan oo ay ka xun yihiin ama ay ka xanaaqayaan horta waa intaas. Halkaa nin baa hadda ka hadlay, ninka caaqil ugu qorantay hadda waadley, wuxuu yidhi Puntland iyo Qaatumo waxba kama dhexeeyaan. Inaad way ka dhexeeyaan, anaa hadda kuu sheegaya, way ka dhexeeyaan. Cunsurta cunsur afka lagama qariyo.
Ii sheeg maxaa ka dhexeeya? Ii sheeg, ii sheeg walaal.
Waa kuu sheeg walaal, walaaleykaada, cunsur afka lagama qariyo. Way ka dhexeeyaan. Waxaa ka dhexeeya sidii aan marka horeba u sheegay, maalintii aanu aadnay, madaxweynuhu aaday meeshii la yidhahdo Xamar oo dowladda federaalka uu aaday, siyaasaddii ama habdhaqankii Puntland ayaa aragtidii ay ka aaminsanayd maamulka SSC 90% wuu wareegay, wuu isbedelay. Isla maalinkaa waxaa bilaabmay warqado against ka ah maamulka SSC, in guddoomiyaal lasoo magacaabo, in magaranaysa xibno kaloo siyaasadeed lasoo magacaabo,